Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaan kalgacayl. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Goobtan iyo madashan milgaha aadka u sarreeya ka muuqdo, xaqiiqdii waxaan jeclaa markaan madaxtirsiga ka baxno anna intoo kale iyagooda jooga inaan wada fadhiisanaan jeclaa, laakiin waxaan u socday shaqo. Markaa Mubaarak baa abaabulay, sidaa awgeed annakoo xisbi keliya u nimid baa maarata ay ku dhacda haddii dhankii kale maqan yahay. Waxaanse rajaynayaa si dhaqso ah in maaragtay madal saan ka ballaaran oo ka weyn ku wada tashan doono, insha Allah. Muxuu ahaa, Ilaahay bini aadamka markuu abuuray wuxuu xoolaha iyo noolayaasha kale kaga duway, wuxuu siiyey hub aad iyo aad u culus oo Ilaahay ugu mana sheegto, oo ah inuu noloshiisa ku maareeyo tan maanta iyo tan soo socotaba. Hubkaasoo ah caqliga, garaadka, maqalka, aragga, wax allaala wixii inaad go'aan gaari kartid waa lagu dhammaystira. Qofka bini aadamkaa ama bulshadu go'aankaa waxaa la saaray si khaldanna way u isticmaali kartaa oo way ku halaagsami kartaa if iyo aakhiraba. Ama hubka oo Qur-aanka ku badan, miyaydun fakarayn, miyaydun wax arkayn, miyaydun caqli lahayn, miyaydun ku badan, si xun baad u isticmaalaysaa. Markaasaad ama dib u dhac nolosha ku joogaysaa, ama dagaalo iyo mushkilo ku jiraysaa, ama aakhiradaadaad seegaysaa. Maxaa dhacay? Dee sidii saxda ahayd uma isticmaalin wixii Ilaahay kugu manaystay wey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu talada noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qulubteenna ka dhigo, waaba nahay isku qof baan nahay, isku maaragtay wax walbaan nahay, inuu quluubteenna isku maaragtay mideeyo oo aan noqonno ummad isjecel, ummad meel wada jeeda, ummad dadkeeda iyo dalkeedaba dhisata. Ilaahay inuu naga dhigo, meel ma kala jirnin. Maamulka dal waxa ugu culus hoggaanka, waayo hoggaanku waa ciddii aragti, dareen, go'aan, talo ummaddan oo dhan jiidaya weeye. Iyadana waxaan Ilaahay ka baryayaa hoggaan wanaagsan inuu noo xulo Ilaahay, inuu Ilaahay hoggaan wanaagsan noo xulo oo aayaheenna iyo midnimadeenna iyo dalkeenna iyo nabadeenna wax walbaba guulaan ku gaaran Ilaahay ka barya. Markii dalka lasoo dib loogu soo noqday, sannadihii ku xigay carqalado iyo dagaallo iyo waxyabaa dhacdhacay. Markaa Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu qabtay, waxaa timid talo ah: seenu kala badbaadnaa, see baan hoggaankii annakoo raalli ah u maarata u kala gaarnaa uu noogu dhashaa? Marka nidaamkan ururada iyo axsaabta ayuu aabbe u noqday inuu maaragtay soo dhigo, ummadda u soo dhigo oo constitutionka geliyo. Ururada waxaa loo soo hormariyey waa talada meesha ugu weyn ee taladeennu ka unkanto, waayo waa marka qura oo ummadoo dhan, beeshuu doono ha ahaado, cilmiguu doono ha ahaado, loo furay ciddii doonaysay masraxa kaale. Laakiin marka dambe waxaa la yidhi saddex xisbi. Waxaa laga waday bulshadeennoo qabali ah inaanay kala daadan ee wixii soo haro lagu wada aruuriyo, saddex xisbi lagu aruuriyo oo talo maaragtay laga gaado. Xisbiyadan waxaa la rajaynayay inay nabad, midnimo, walaaltinimo ay noo dhalaan oo ay naga kaxeeyaan beelihii, nidaamkii beelaha intay naga kaxeeyaan, nidaamka adduunku maantayto higsanayo ay ku wada nool yihiin oo 2 bilyan oo dad lagu kaxaynayo inuu noo dhalo. Laakiin nasiib daro, xisbiyadeennii waxaan u malaynayaa sawirkoodu maanta idinkama qarsoona halkay marayaan, halkay marayaan. Halkaan islahayn guulo waaweyn baad ku gaaraysaan, waad arkaysaan.
Qaybinta dhexdeenna ka dhacday waad arkaysaan. Haddii lalahaa qabiilha lagaga badbaado inuu hoos u sii dhaadhacay waad arkaysaan. Wax wayaalo badan oo wada khariban inay ka dhasheen. Axmed Siilaanyo wakhtigiisii, haddii Cigaal, Allah u naxariistee, uu yidhi shantii sanaba mar golaha deegaanka iyo ururada hala wada tartansiiyo, Siilaanyana wuxuu ka dhigay 10kii sanaba mar, isagoo u arkay inay 5ta sano ciriiri tahay oo mar walbaba 5 sano dee markii la hala galo tartan aanu xasilaynba, dalkuba aanu xasilayn. 10 sano ka dhigay. 10kaas sano waxay ku timid ragaan ku jirno ayaad sameeyey halgan, xabsigana loo dhigay, bilo badanna ku jiray Mandheera si ururada loo furo, iyadoo xaqii Cigaal saxiixay uu yaal oo sharci yahay, haddana waana loo diiday. Axmed Siilaanyaa furay. Hadduu furayoo 10 sano uu yidhi hala abeeyo, waxaa xeerka ku yaal, xeerka 14aad oo uu saxiixay Cabdiraxmaan Ciro iyo Siilaanyo ay saxiixeen, waxaa ku taalla 6da bilood ee ugu dambeeya in tartanka dib loo furo si ay u dhashaan saddex xisbi, ama kuwii hore ha ahaadeen ama kuwo cusub ha ahaadeen. Nasiib darra waa idinka arkaya maantay 10kii sano way dhammaadeen, 6dii bilood ee ugu dambaysa waa la galay, haddana taladii weli waa idinka arkaya, wax idinka qarsoon ma jirto, kun dheeraan maayo. Maantay talada culayskeedu wuxuu hadda u riixmayaa, inkastoo la hor joogo oy xuquuq aasaasi oo muwaadinku maaragtay uu leeyahay ay tahay, waxaa xaqaa'iq ah oo u sii riixmaysaa in ururadii la furay. Ururadan la furay maxay ku siinayaan? Haddii berigii SNM la ahaa qoriga xabadda ka dhacda ay ahayd aayatiinkaaga waxaad ku raadinaysay, haddii sanadihii ka dambeeyey aayatiinkeenii uu mugdi ku galay maaragtay dhexdeena isafgaransho la'aan, waxaa la filayaa maanta fartaada keliya inay intaasba kuu goyso, inay nabad kuu dhaliso, inay talo wanaagsan kuu dhaliso, inay arrintaada adoo ka fiirsaday aad gacanta iyo fartaada ku ridi talada. Haddii taladu naga xumaato, 10 sano kadib ayaa fursaddan ina soo maraysa. Ilaahay nagama xumeeye, 10 sano ayaan haddana ay nala jiitamaysaa inay arrintan aad dib u saxdid khaladkeedii kaa dhacay ee habayso. Waxaa dhacay nidaamka doorashooyinku waa naga khaldamay, waayo ciddii raadinaysaa reerkeedii bay ku cararaysaa, ciddii raadinaysaa shilin bay jeebka soo gashanaysaa, oo dadkii maaragtay halkay tala iyo caqli iyo arrin lagu kala maaragtay kasban lahaa, waxaa la odhanaya maantadan baa mid lahaa ku gasee kuwa qofkiiba $5 bixi buu yidhi. Ya waad arkaysaan micnaha in taladii ay luntay oo bini aadamku maadigii xaggeedii aan u soconno. Waxa weeye marka waxa aan idinka codsanayaa, anugu idin odhan maayo Barwaaqo taageera, anugu waxaan idin odhanayaa beel ahaan beel culus oo bridge muhiima ku taal oo gobol khaniya oo haddii si wanaagsan loo maamulo, xaqiiqdii iga rumaysta, haddii si wanaagsan loo maamulo baahidan iyo isqabsigan iyo maxaan dhaha fakhrigan gobolka keliyihii inuu dowlado gobolkan ka yar baa jira Yurub oo bilyaneere ah ayaa jira. Marka talada iyo caqliga weeye waxa dhalaya wanaagga gobolka iyo dhulka ma aha. Haddaad dahab kasta ku fadhidid oo ay taladu kaa xun tahay oo ay aqoontu kaa xun tahay oo garaadku kaa xun yahay, fakhri unbaad dul fadhinaysaa weliga. Marka waxaan idin oran lahaa tafaraaruqa iyo waxaan midna meel idin geyn maayo. Inta geedka hoostiisa tagtaan tala midaysan gaara. Anugu urka waxaan ka jeclaa inay barwaaqo noqoto, laakiin cuqdad kama qabo haddii taladaasi meel kale oo ka khayr badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan Ilaahay idin geeyo. Waayo talaa lagu gaaraa, wanaagga lagu gaaraa. Tafaraaruq waxba idin tari maayo. Shan lix urur oo maaragtay beeshaana midba ordaya, midba waxaynaya, midna meel idin geyn maayo. Caqligii aan sheegaya Ilaahay idinku manaystay ee ahaa war miyaydun fakarayn, war miyaydun caqli lahayn, war miyaydun caalamka soo arag, war miyaydun ayaa idin hor yaalla. Anugu waxaan idinkula talin lahaa tala midaysan gaara. Ilaahna taladaa midaysan wuu idinku gacan qabanaya. Haddaan nahay Barwaaqo, annaku waxaan idinka iibinayn haddaba idin sheega, markaad tashanaysaan unbaan taayadii miiska idin dhigaana.
Annaku Barwaaqa waxaan aaminsannahay inaan idinkugu sokayno dadka aad kala xulaysa. Waxaan aaminsannahay biriij dhab ah oo dalkan kicin kara in la daweyn karo. Waxaan aaminsannahay inaan aqoontii iyo kartidii u leenahay iyo xooggii in waxa Ilaahay nagu manaystay oo nimco ah aan maamuli karno, wanaagna keeni karno, dad isjecelna samayn karno. Waxaan aaminsannahay xoogga dhallinyarada oo aqoontii leh iyo waayeelka oo leh khibraddii iyo waayo aragnimadii, markaan isku darno inaan talo wanaagsan gaarino, markaan dhaqankeenna wanaagsan, diinteenna iyo wax allaala waxaan haysanno aan u adeegsanno sida saxda. Wax allaala waxayna tarayaan ma jira. Ilaahay mid buu naga dhigay, annaka way kuwa isqaybinayna. Ilaahay idinma qaybin ee annakaa isqaybinayna. Haddaay suldaanku wuxuu yidhi dhowr iyo 60 sano kuweynin maaye ayaan jiraayo, weliba arag dhankaa qof ka socda oo yidhi maanta waan idiin baahnahay, oo gacanta saa yidhi, oo yidhi maaragtay idoorta maanta yaa haddaba anaa idinloo gacantiina saa idinle maaragtay. Waxaan aaminsanahay inaydin go'aanka ka shallayi doonin. Haddii Ilaahay waxa qalbigayga ku jira uu dhab igaga dhigo, waxaan aaminsanahay inaad go'aanka aad qaadataan uu noqon doono mid aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo dadkiinna ugu dhowaanaysaan oo wanaaggeenna aan ugu dhowaanayno. Waxaan aaminsanahay cuqdado badan iyo xanuunno badan oo dad moodeen sidaas siyaasad fiican inay meesha ka bixi doonaan, oo waxaan isku nahay ay ka xoog badan doonaan wax kastoo kaloo laysku hayo. Waxaan aaminsanahay inaan wiilkiinii noqonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.